Nimankii la baxay samata bixinta, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid, iyagu waa kuwii Xasan Sheikh u galay. Wixii Ilaahay u kala calfay kala qaate, laakiin habeenkadan caawa ah Cumar Cabdirashiid nasiib darro weyn ayuu dhex fadhiyaa. Looma baahna, waa la isticmaalay. Qolo waa qoladaa, qoladii hadhay qaarkeed hadda waa qaarkeed waxay u ololeynayaan 2 sannadood oo muddo kordhina oo Xasan Sheikh la siiyo. Alla wuxuu magacoodu itarayaa ma jiro. Xalqadaydu markay gaadho way ogaanayaan. Waa qaar way isku khilaafsan yihiin. Saaka statement baa la damcay inuu soo saaro Sheekh Shariif, aynu isaga nimaadnaa la yidhi. Waa yahay buu yidhi, laakiin qaar baa ololeynaya. Waa iska shay mafhuuma. Nimankii ummadda soo saaray yaa mudaaharaaday wixii aad ogeydeen samaynayey waxay ku soo ururtay extension 2 sano ah aynu siino Xasan Sheikh. Subxaanaka yaa cadiim. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waan idiin sheegay, shacab yahow, siyaasi Soomaaliya ay leedahay ma jiro. Kolkii ay samata bixintu kala jabtay, kolkii ay samata bixintu mudaaharaad qaban weyday, kolkii Xasan Sheikh uu arkay waaqaca maydaanka yaal, waa laysu tegey. 2 sano Xasan Sheikh ha la siiyaa la go'aansaday. Ololaheediina caawa Xamar buu ka socdaa. Subxaanaka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa maalintii la sameeyey badbaado qaran ee geela la qalay ee hubka loola soo baxay ee tolla ayay la yidhi, wax allo wax ay kaga duwan tahay labada sano ee extensionka ahay war ma jirto. Waa same scenario. Tii baa la qaatay oo badheer ahayd extension. Adduunka Siciidani baa siyaasaddiisa u nabcahay. Wuu sheegay inuu Xasan muddo kordhin doonayo. Ka kac baan idhi. Maxuu macnahaasi yahay? Muddo xileed markuu dhammaado waa laysu dhiibi jiray. Soomaaliya meesha ay ku sii socoto waa ii muuqataa. Wax muraado anigu aan kala yahay maleh.
Hadduu Xasan laba qaadanayo, hadduu saddex qaadanayo, haddii la xishoonayo, haddii muddadii muddaxileedkii markuu dhammaado doorasho la gelaayo, war waxaasu ma ahinimay maraan. Waxaa waan ka qalin jabiyey, maxaa yeelay dadka intii ugu xumayd ayaa Soomaali u soo hormartay. Oo kursi ku raadinaysa. Mar haddaan intaa gartay, inaan sheego mooyaane wax muraada kama lihi. Wasiir baana rabin, xildhibaan baana rabin, waxba maba rababa. Waxaan Xasan Sheekh ka rabaa baan jirin, waxaan mid kale ka rabaaba waxa ma rabo. Waxaygii xuquuqdaydii iyo taadiiba isku darsaaneeday, isagaa aakhira la tegaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ma suurtoobaysaa? Maya. Xasan Sheikh wuxuu aadayaa Kismaayo, wuxuu odhanayaa Axmed Madoobow labaan kuugu daray, oo Axmed 5 sannadood buu haystaa inkaari ku dhacdaye. Yeeli maayo. Siciidani ma yeelayaa? Oo Siciidani mar horuba goostaye. Yaa loo kordhinayaa markaa? Yaa laga baqayaa? Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho kabitalkii way ka xumeeyeen nimanka faraha badan ee deggan. Wax kaloo inoo hadhayba dee ma jiro. Dadku caasimaddaa Muqdisho u rahmanaa, qabiilna uma rahmanayn. Nin walba reerkiisii buu aaday, gobolkiisii buu daara ka dhistay, gobolkiisii buu ku maqan yahay. Waa kabitalkaa weeye. Kabitalkaasaa lagu socdaa in la yidhaahdo Xamar caasimad ma noqon karto. Haddiiba siyaasiyiintii shalayto ay u ololeynayaan muddo kordhin, wax allo waxay macno ku fadhido waa garan waaye. Wax allo waxay qiimo u leedahay Soomaali waa garan waaye. 35 sannadood baa Soomaali dowlad leedahay, cid wax ku qaadatay male. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, berri waxaa shiraya maamul goboleedyadii iyo Xasan Sheikh, min 2 sanuu u kordhinayaa. Inay qaadan doonaan ma naqaan, inay diidi doonaan ma naqaan. Waa wixii maamul goboleeda ee jooga Xamar. Kuwii ku haystay ee lahaa doorasho ha galeen baaba ololeynaya ee maxaa loo sheeganayaa? Wixii ka soo kordha gadaal baan idinka sheegayaa. Alxaqiiqa waxaynu caawa.